Asalaamu calaykum, waa walaashiin Macanuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena. Meel kastoo joogtiinba waxaan leenahay maalin wanaagsan, ninba waqtiga u tahay wacan oo wanaagsan. Haddii aad xiisaysid qisooyinka Turkiga, fadlan nagu soo biir, subscribe-ka noo saar, like noo dhe, share noo dhe, adiga oo mahadsan. Maanta waxaan kula wadaagayaa qisada
Elif. Elif waa gabar Turkiyada, waxay ku nooshay magaalada Istanbul. Waa gabar waxbaratay, waxbarashadeedii dhammaysay, shaqaysa shaqo sare oo dowladeed ka shaqaysa. Elif waxaa lagu sheegaa in ay tahay gabarh aad u wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, naxariis badan, dadka caawisa. Elif waxaa la dhalatay hal gabadha, gabadhaasina way ka yar tahay. Haddaba Elif waa gabar Turkiyada muslimada, waxayna kasoo jeedaa faami magac leh oo dee maadartay sharaf leh ayay kasoo jeedaa. Laakiin Elif iyo hooyadeed iyo walaasheed waa Turkida. Turkida qaarna way iska xijaabtaan, qaarna iskama xijaabtaan. Elif hooyadeed iyo walaasheedii waa dadka dharka gaagaaban, qaaqaawan, caloosha qaawanle, aad weliba saa'idka u qaawan xidha weeyaan Elif iyo hooyadeed iyo walaasheed. Waana muslin, waa dad akhlaaq leh, khamri ma cabaan, wax fusuq iyo uskag iyo xaaraan iyo tuugnimo iyo waxa wax lagu sheega male, oo waa nadiif. Laakiin dharka aad siyaada u qaaban bay xidhaan. Hooyadeed hadday tahay, walaasheed iyadaba hadday tahay, dharka aad ee caloosha qaawan leh ee weliba xagaagiyo dadka aad isku sii qaabiya ayay ka mid yihiin. Waana dad muslina faamiga Elif. Maalin maalimaha ka mida Elif waxay isbarteen wiil la dhaho Axmed. Axmedna waa wiil waxbartay, shaqeeyo shaqo dowladeed oo sare ka shaqeeya, isna ku nool magaalada Istanbul. Axmed iyo Elif waxay sheekadoodii jacaylkoogii ay socotaba waxay isku soo biyashubatay inay isguursadaan. Laakiin Axmed aaciladiisa, Axmedna waxaa la dhashay hal wiil iyo hal gabar yaa la dhashay. Gabadhu way ka weyn tahay oo waa guri joogto, may guursan. Wiilkuna wuu ka yaryahay oo wuu guursado, xaas iyo awlaad buu leeyahay. Haddaba Axmed faamigoogu waa dadka xijaaban, waa nin Turkiya laakiin waa dadka xijaaban, de muslimka xijaaban. Turkidu badi waa wala musline, waa dadka xijaaban. Axmed hooyadii ma ogolo qof qaawan, laakiin Elif hooyadeed ma ogolo qofta shareeran. Isku haddii inakeega inateedu ay iska shareerto, maxaa ka waxay u dhaqmaan sida maaragtay Yurubiyaanka oo kale u dhaqmaan. Inateedu hadday isqaawiso waa okay, hadday shareerto waa okay, inateedu waxa ay doonayso waa okay. Calashaan ilmuhu 18 hadduu gaadho waxa uu doonayo. Elifna waaba de naag weyn oo shaqaysaba, hooyadeed ma kontarooli karto, dee wax ma sheegi karto. Laakiin Axmed weli wuxuu ku jiraa gacantii hooyadii. Axmed aaciladoodu waxay u dhaqantaa sida diinta iyo Carabta iyo saasoo kale ayay u dhaqantaa. Elif ciddooduna waxay u dhaqmaan sida Yurubiyaanka oo kale, Yuruba oo kale ayay u dhaqmaan, oo qof waliba de noloshiisa isagaa isxakuma, isagaa iswada, isagaa hawshiisa, noloshiisa. Waa dad wala shaqeeya, hooyadu, aabuhu, gebi. Axmedna hooyadii aabihii, dee aabihii wuu shaqeeya, hooyadiina waa islaan iska guri joogta ah, waa islaan ehludiina, walaashi waa gabar iska xijaaban. Inkastoo Turkidu dadka ayagu ay iska xijaabtaanoo dee salaada ana jirin sida Soomaalida oo kale. Inaga Soomaalida dad waxaa jira iska xijaabta oona tukan, ay sidaa iska yihiin, laakiin haddana dad xijaaban. Hooyadii waxay ahayd islaan madartay dhinaca diinta aad ugu wanaagsan Axmed hooyadii. Axmed hadda wuxuu og yahay gabadhan Elif inay hooyadii marnaana yeelin, laakiin Axmed jacayl baa haya oo gabadhii wuu jeclaaday. Gabadhan Elif waa gabadh aad u wanaagsan, aad ixtiraamka, wanaagga, waxbarashadeeda, socodkeega, dhaqankeega, dadka la socodkeega, bili-aadanka sida u caawinayso. Waa gabadh aad u wanaagsan, waa gabadh dadka oo dhan ay jecel yihiin, shaqaalaha oo dhan ay jecel yihiin. Elif waana naag sare oo dowladda ku jirta. Dowladda ku jirta marka aan kuleeyahay dee shaqa dowladeed oo sare haysa weeyaan Elif. Gabarh la sii dayn kara ma ayn, waa gabarh maskax la waxbaratayna dee, laakiin way qaawan tahay oo ziyaada u qaawan tahay. Kuleylihii iyo horta suwaalada aad u gaagaaban, dharka caloosha qaawan leh dee. Waana dadka badda maadartay markay baxaan dalxiisa badda ku gala kalsoonka keeshaliga weeyaan. Waana gabar Turkiyada oo muslimada. Okay, Axmed gabadha wuu jeclaada, wax ali waxay tahayba isagu raalli buu kaga yahay. Isagoo kol hadduu aan Elif helay buu dhahay alxamdulilah. Axmed guurkii gabadhii baa soo gaadhay. Gabadha waa inaa farga loo geliya, waa inaa ciddooda la tagaa. Axmed hooyadii wuu la wadaaga, wuxuu ku dhahay gabar caynkaasaan guursanayaa, maxaadana waa dadka caynkaaya, Dee ma dad xijaaba baa? May, ma xijaabno. Islaantooda waxay tiri dad xijaaba baara. Wuxuu ku dhahay maya hooyo, aniga nolosheeda gabadhaasaan jeclada, gabadhaasaan u tegayaa. Islaanta waxay u malaysaa inay de maadartay dad maadartay waxay iska jira iyaguna iska qaawanoo de maadartay, laakiin dhar dee gacmo dheer iyo dee suwaal yaroo dheer iyo shamiish yaroo gacmo dheer iyo waxaa dee iska yar asturan oo kale dee oo timihii iskaba qaawanaaday haddana iska yar habaysan iyaa jira. Laakiin Elif dadkoogu hooyadeed iyo walaasheed iyo iyaduba waaba dadka murka inayba dharka maadartay dharba haysanba la moodo. Waa halka maaragta ninkii dadka ma dhar la-aan baa ku dhacday buu yiri, waa maxay la qaawan yihiin, iyaa dhar siiya. Waa sidii kale dee Axmed hooyadii iyo aabihii iyo ciddood waa la israacay. Gabadhii fargalgalistii deb yaa reerkii loogu yaa dee loo tegay. Gabadhii Elif reerkoogu dee guri aad u weyn oo qurux badan bay galaan, waa dad dee iska habaysan oo dee jilwadkoogu saxan yaho, aabbo wanaagsan oo magaca loo deeyo shaqeeyo, dee hooyo magaca loo shaqeyso, dee waa dad dee la garanayo maasha Allah. Magaalada Istanbul dee guri kula dee jalwadkooga nolosha u hagaagsan tahay. Reerka waa la soo socday, gurigii baa la imiday. Dee islaantii waxaa la socota Axmed hooyadii baa la socota, aabihii baa la socda, isna dee maaragta oday dee iska sheekho saaxiiba salaad iska ah. Islaantii oo shareeran iyo gabadhii walaashii oo shareeran, walaalkii iyo gabadha walaalkii qabo eedna shareeran, reer dee xijaaban iyo reer qaaban bay adu dee isku soo noqotay. Waxaa ka hortagto ilbaabkii ka furtay Elif. Elif maxay sitaa? Toob ka sareeya jilbaha oo tafaha gaarsiisan oo inta laabtana qaawan, dhabarka ilaa iyo maadaragtay in halka lafta dheer qaawan, dhinacan halkii maaragtay in naasihii oo kale sidaa v oo kale oosan usoo qaawan oo ku dhajisan. Waaba dee toobka waxaa lasoo siiyey lacag intee la eg, laakiin odagii Axmed dhalay indhaha uu ku qaban waaye. Hooyadii markii ilbaabka ay saa Elif u furtay ay tiri soo dhawaada, islaantii way sasta, waxay tiri cudub laamna shaytaan rajim, bismillaahi raxmaan raxiim bay dhahday islaantii. Elif hadda way dareentay, Elif waa naag ilbaxada, way dareentay. Markii uu soo galeen gurigii, islaantii hooyadeedu iyadana sidata toob sidaa Elif oo kale intuu u samaysan yahay, halkan wajahaada dhinaca naasaha v ay tahay, dhabarkana qaawan, laakiin intuu toobku dheer yahay halka horena ka furan ay hooyadiina sidataa. Gabadh yaro walaasheedna toob yaroo gaabano sidaa oo kale sidataa. Odagii Elif dhalana wuu joogaa guriga, Elif abtigeedna wuu joogaa guriga. Elif abtigeedka gabadhuu qaban waa gabadh qaaban, iyadna guriga way joogtaa. Adigu waa laba faami, qaarna xijaaban yihiin, qaarna asturan yihiin, labaduba ay yihiin qabiil quraatay, muslin ay wala yihiin. Elif markii ay aragtay Axmed hooyadii markay bisinka ay tiri ay ka naxday, bismillah cudbilah mashaitaan ay dhahday. Elif markii way fahantay, qolkeygii bay ku noqotay. Dadkii markay sii dhaweysay qolkeygii bay ku noqotay, waxay soo xidhatay toob yaro maadartay sidii kale oo iska qaawan, laakiin sidii hore ka asturan ayay soo xidhatay. Hooyadeed baa ku dhahday maxaad iskaga soo bedeshay toobkaad ku qurux badnayd? Dadkii oo buuxaa saa loo fadhiyo, waxay tiri maxaa toobkii quruxda badnaa iskaga soo bedeshay? Markaaba Elif ku tiri waxbaa igaga daato kamaa soo xidhay. Islaanta Axmed hooyadii kor uma eegayso, Axmed aabihii wuxuu eegayaa gidaarka, waayo dadka wayba qaaban yihiinba, islaantii oo qaawan, odaygii oo qaawan, islaantii oo qaawan, dee gabadhii maxaadane faamida wala qaaban. Odaygii gidaarku eegay Axmed aabihii. Elif aabaheedna waa de oday maaragtay iska European oo adduunka warba uma hayo, wax qaabanba ma arkay isagu, dadkani way u wala maaragtay asturan yihiin. Gabadhii aduu wiilkii iyo gabadhii fargalkii waa laysku xidhay, waa la kala tegay. Axmed hooyadii waxay tiri aniga gabadha ima soo gasho, guur ma rabta ahaa, hiblaayo gabadheedan ku siiyey oon u doonanaynaa, anagu reerka sidan u qaawanay may ma geyno. Axmed wuxuu dhahay aniga Elif fargal baan u xidhay, waa xaaskayga noqonaysaa, waana guursanayaa, taariikhdan qabanayna waan doonayaa Elif. Islaanta hooyadiina maya bay dhahday iyo maya. Gabadhii Axmed walaasheena waxay ku tiri Axmedow walaalow ka fikir, gabadhan siyaaday u qaawan tahay. Laakiin Axmed walaalkii gabadhii uu qabay iyadna waa gabarh shareeran, waxay ku dhahday haddii ay qaawan yihiin waa dad quluubta ka dhisan. Axmedow waxaa dhici karta haddii aad Elif guursatid Inay Elif iska xijaabato baa dhici karta, maxaa loogu diidayaa? Adu gabadhii hadalkeygii baa la qaatay. Waxaa la dhahay waxaa dhici karta Elif maadaama ay gabar wanaagsan tahay, adigu waad u xijaabi kartaa, adigu waa dharka qaaqaan waad ka reebi kartaa, adigu naagtaada dee waad hagaajisan kartaa. Aabbihiina sidii kula taliyay, hooyadiina sidii bay ku yeeshay Elif Axmed hooyadii. Taariikhdii bay gaadhay, waa la guursaday gabadhi, waa la doonay, caroos baa loo sameeyey. Laakiin Elif waxa ay karaysatay, ay guri ka karaysatay Axmed gurigooga guri u dhow, si maad aragtay haddii ay ilmo dhasho, ila labada qof waa laba shaqeeye, ilmaha ay u hayso Axmed hooyadii. Ilan Elif hooyadii way shaqaysaa, Axmed hooyadii ma shaqayso, si ilmaha loogu dhiibo waa laga sii fikirayaa. Guri ayaga u dhow bay dariskooga ayay karaysatay. Gabadhii Elif guriga ay karaysatay markay rajiyeynaysa, markay hagaajinaysa, habla saaxiibadeed baa raacay, lasoo hagaajiyey, lasoo dhisay guriga. Markay gogolaysay Elif, waxaa la socday laba gabdhood ay saaxiib ahaayeen. Midi shaqo saaxiib bay ahayd, midna waxay ahayd mid ay yaraanteedii saaxiib ahaayeen oo iskuulka ay isla soo dhiganayeenoo jaamacad ay isla soo dhigteenoo de weligoodba ay saaxiib ahaayeen. Haddaba Elif ninkan guursaday ay heshay waa wiil aad u wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, shaqo wanaagsan ka shaqeeya, siduu u ixtiraamayo, respect ku siinayo, calashaan siduu u hadlayo, waxa oo dhan. Waxaa ka masayrtay gabadhii yaraantoodii iskuulka ay isla dhiganayeen. Waxay dhahday Elif noloshan ay gashay nolol ayada u qalanta ma ahin, ani nolol ii qalanta waaye. Haddaba gabadhani laba guur bay soo martay oo raggii ay isfahmi waayeen oo kasoo baaba'ay. Maadaama ay Elif heshay ninkan Elifay ku haya de wanaagsan ee de maaragta akhlaaqda ee faamiga wanaagsana kasoo jeeda, ay Elifna ku faraxsan tahay, waxay tiri Elif nolosheedaba inay toosin. Gurigii markii la hagaajiyey, ranjigii la mariyey ee lasoo goglay. Haddaba dadkan Turkiyada waxay caado u leeyihiin qofka marka ay gabadhu ay umusho isla markaaba lama booqdo. Haddii aad dhakhtarka ku booqatid, okay, laakiin gurigeyga marka la geeyo isla markaa ma booqanaysid. Waa inay gabadhaasi ay toostaa 40-ka markay ka baxdo, ilmahaasi uu adkaado, adu ilaa uu 8 bilood, ilmahaasi 6 bilood uu sanad gaadhayo. Dadka qaarkood uu sanad gaadhayo ma soo booqanaysid, waayo qofkani waa qof maaragtay dhalmo ka soo kacay, waa qof howlbaa u daadsan, waxaasay ka fikiraan. Qofku markuu xanuunsado uu dhakhtarka kasoo baxo, guriga la keeno, isla markaaba uma tagaan, way wareystaan, telefon bay ku wareystaan. Marka Elifna qofku markuu caroos yahayna isla markaaba looma booqdo oo marti iyo waxaa looma tago oo de hadiyad iyo waxaa looma geeyo. Faamiga hooyada, adeerka, abtiga, walaasha, waxaas waa is, laakiin asxaabta iyo jaarka waxaasi saa iskuma sii maadaragtay, waa inaa qofka waqti aad siisaa. Haddaba Elif maadaama caroos ahayd oo dee la wareeji, markii ay guursatayba dee lagu wareejiyay gurigeygii, hablihii asxaabteed waxay sugayeen inta ay sanad ay gaadhayso. Sanadkii markuu u buuxsamay, waxaa bilaabmay in ay Elif gurigeega martidu ay imaadeen. Martida Turkiduna dee marti yaroo dee fudud ma ahin, bisinka howlbaa madaxa kaaga qaadayaanoo dee maaragtay cuntooyin baad samaynaysaa. Martida waa inaad si fiican usoo dhaweysaa, shaaxooga, cunadooda, maxaygooga, sheekadooda. Haddii duhur lagu imaado, labada duhurnimo haddii lagu imaado, waxaa lagaa tegayaa caawa 11-ka, caawa 12-ka, caawa 10-ka ayaa lagaa tegayaa. Si yaroo fudud markaaba uma dhaqaaqayaan, horena kuuguma imanaya. Dadkan kuu imanaya martida waa dad sanad iyo 2 sano ay kuugu dambeysay aragtidooda. Gabadhii Elif waxaa la gaaray waqtigii ay de martidu u imanaysay, hadiyadda loo keenay, asxaab hadday tahay, jaar hadday tahay, de faamigii dee madaragtay, hooyadeed, edadeed, waxa hadday tahay. Elif saaxiibadeedii yaraanteedii iskuulka ay isla dhiganayeen ee guriga maalintii rinjigii iyo waxaa iyo dee alaabtii waxaasi dee la kala hagaajinaysay la socotay, qamaqaabihii gurigeega ku jirtay, waxay u soo qaaday taabloogan. Taabloogani yay hadiyad ugu keentay. Waa taablo aad u weyn, waxaa ku dhex jira sixir in uu reerkan ayna degin. Bish sanadkaa ay wala noolaayeen Elif iyo Axmed, dad farxad badan bay haayeen, dad waxay ahaayeen gurigooga iyo reerkooga aad u wado de dhisanoo de maasha Allah. Laakiin maalintii taablooga la keenay, Axmed markuu taabloogiiba arkay wuxuu dhahay: "Hadyadan iyaa keenay?" "Saaxiibtay baa keenay." "Oo hadyadka intaa la eg maxay u keentay?"
Waa taablo aad u weyn, may kuu keento maaragtay saxan iyo maaragtay disti iyo de waxyaalaha caynkaasi hadiyadda la iskugu keeno. Waa maxay taabloogan inta la eg? Halkeed ku dhejinaysaa? Halkeed ku nabaysaa? Gabadhii Elifna waxay dhahday, saaxiibaday weeyaan, iyadaa igu tiri gidaarka caynkaaya ku nab, in halkaasuu kusoo baxaya, waan kuu soo dooray. Maalintii guriga aan goglayana iyadaa joogtay, waa saaxiibaday dee, gurigaygana maadaragtay way aragtay oo maalintiiba ila joogtay. Halkan ku samee bay igu tiri, halkan baan ku dhejinayaa, kaalay way caawi. Axmed iyo Elif way isla qabteen taabloogii, gidaarkii baa lagu dhejiyey. Taablooga sixir baa ku jira. Taabloogii maalintii lagu dhejiyey, Axmed iyo Elif balaayadii ka dhexdhexday. Gabadhii Elif maba arki kartaba Axmed. Elif way carartaa, waxay tagtaa reerkooga. Markay shaqada ka imato reerkooga iska seexataa. Hooyad baa ku dhahda, maxaa kugu dhacay? Ma maxay dhibaatada? Reerkaagi mee? Maxaygaagi mee? Axmedna wuxuu ku dhahaa gabadha, maadaama gabar ay mas-uul tahay, gabar aada u wanaagsan ay tahay, wuxuu dhahaa waqti sii, maxaa dhacay? May walacaysaa? Maadaragtay gabar bay hayd, haddana reer bay yeelatay, malaha dee cidoodii bay u xiisootay, maxay aduna. Wuxuu ahaa isna muddo kara oo dee maskaxloo dee wax waliba u dejinaya buu ahaa. Laakiin wuxuu arkayay inay Elif aada isku bedeshay, isagii maadaragtay ay la dirirayso, ay ka leedahay uf, waxbaa kaa uraya, qolka jiifkiibay ka eriday, isaga wuxuu seexanaysaa looga, waad uraysaa, sharabaadkan iyo waxaan, waa nin nadaafadoo dee dowlad sare u shaqeeya, maxaa urinaya? Cadarkan wuu urayaa, kan iga tuur, kan iga maxaya, dharkaaga waa maxay? Maxaa kaa khaldan? Maxaa kaa buuq iyo qaylo gabadhi Elif. Ninkii Axmedna wuxuu fahmi waayey xaaskiisii sanadka isla noolaayeen ee wanaagga badnayd waxaan bedelay, waa la fahmi waaye. Walaasheed markay guriga ay tagto, Elifna markay guriga faamiga hooyadeed ay tagto, waxay walaasheed ku tiraahdaa, aniga Axmed wuu iisoo urayaa, dharka iskama bedelo, waa nin maxadana sidanaa, sharabaadka iskama bedelo, waa nin sidan kale ah. Gabadha yareed way la yaabta, waxay ku tiri, ma Axmed? Na Axmed ayaantii dhawada gurigaaga aan imiday waa kii nuuraya, waa kii quruxda badnaa, ninkii nadaafadda leh. Walaale, maxaa kaa khaldan? Ninka maxaa saa ugu cahaysaa? Elifna way dhuubnaatay, way qayirmatay, way isbedeshay, daal baa ka muuqda, duruuf baa ka muuqda, nafteedii way ilowday, hagaajis isma hagaajinayso. Walaasheed way shikaday. Hooyadeed waa bada islaanta madaragtay iyadana shaqada badan leh. Markay gabadheeda aragto ay kusoo gaadho guriga, waxay ku tirahdaa, reer baa leedahay, reerkaagana yaa teg, haddii kale ninkan aad fahmi weydo waad iska furaysaa, haddii kale khaldan tahayna reerkaaga wado. Walaasheedna markay ku tira, hooye iyadaa khaldan, ninka saasaabay ku sheegaysaa. Islaanta hooyadeed dabada kaga dhacda, waxay ku tiraa, reerkaaga aadnayaa, ninka maxadana hadhibin, haddii aana rabin runta u sheeg, ku dhow warqadayda isii. Way iska eridaa. Hooyadeed waxay ku tiraa, reerkaaga qabanayaa, adiga oo nadiifa anaga noo soo noqo. Dee ninka warqadii ka qaatay haddaana rabina, wiilku waa wiil fiican, anaga noo wanaagsan, adigana jeclaada, adigana noo keenay, reerkiisuna waa dad wanaagsan, wax xumaana kuma arkin. Haddaad adigu arkaysid, warqadaada ka soo qaado, si nadiifa uga soo bax. Gabadhii Elif walaasheed markay khaatiyaan walaasheed ka taagnaatay, walaashan maad aragtay wax sheeganaysa, eedda sheeganaysa, ninkan wax ku sheegaysa, ee waxna ka eeg ka arki laada ninkii, markay walaasheed hadalkeyga ay qaadan kari weyday, waxay tiri, walaale, waxaan rabaa inaan Sabti iyo Axad aan kula soo seexdo gurigaaga. Waayahay bay ku dhahday. Sabtidii Axaddii walaasheed u tagtay, ay la soo seexatay. Ninka inta walaasheed waxay eegaysaa ninkan Axmed waxa ay ku sheegayso walaasheed bay fiirinaysaa. Ninkii Axmed oo gabadhi maaragtay dumaashidii ahaa si fiican u wadwado kale, maxaad cunay, maxaad cabi, cuntadii u sameynaya, maxaad walaasheeda iska bidaysaa, wiilkii maaragtay iska dheeraynaysaa, wiilkii faraxsan, wiilkii nadiifa, wiilkii maaragtay dharkiisa wixiisu urayn, wiilkii iscarfinaya, wiilkii. Waxay tiri, walaashaa waxbaa ka khaldan. Waxay tiri, walaale, wax uu ninkan uu leeyahay ma jirto, waxaad ku sheegaysa aniga ma arkayo. Hooyadeed bay la wadaagtay, hooyo saasaabaa jirta, gabadhan wax ka khaldan ma jirto, aniga ma fahmin. Hooyadeed waa bada islaanta qaabane, ma baab iyo sixir iyo waxaas adduunka uma joojinayso. Waa dad sida Yurubiyaanka u nool, maba aaminsanaba baabkan iyo sixirkan iyo sheekh iyo shariif iyo waxaa maba aaminsanaba. Islaantiina waxay la wadaagtay wiilka hooyadii. Wiilka hooyadii maadaama ay tahay islaan maaragtay diinta ku aada ugu wanaagsan, sheekadii markii ay maqashay, islaantii gurigii bay imatay, qur-aansaar bay saartay.
Gurigii markii qur-aan lagu bilaabayba, kadarkii meesha yaala amba taabloogii meesha lagu dhajiyey wuu soo dumay, dhulka kusoo dhacay, bash. Waa la qaaday taabloogii, waa la furay. Maxaa laga helaa? Waa warqad intaa la eg oo duuban. Warqadii baa laga soo saaray. Gabadhii Elif iyo hooyadeed baa israacay. Gabadhii kadarka keentay amba taablooga keentay ayaa loo tegay, waxayna su-aashay: "Waay taablooga sixirka igu soo samaysay?" Ilan Elif waa loo sheegay inay waxaan sixir tahay. Waxaa wax dhibaatada intaa la eg iyo noloshayda aad iga quuri weyda, waay? Maxaan kugu sameeyey? Maxaan kaa galabsaday? Gabadha waxay tiri: "Walaale, waxaan arkay ninka kuu wanaagsan aad heshay, anigana laba nasiib baa iga xumaaday, anigana bini aadan baa nahay, waxaan quuri waayey wanaagga iyo quruxda iyo farxadda aad ku jirtid." Caddaan way u caddaysatay. Dadka qaaqaan waxoog way caddaystaan. Dadka walaahida, dadka qaaqaan waxoog way qaabaysay u qaaban yihiin buda maarata, warkooguna u qaawan yahay. Gabadhii Elif, gabadha waxay ku tiri: "Ilaahay baan kugu xawilay." Way kasoo dhaqaaqday. Gurigii qur-aan saar baa lagu saaray. Gurigii waa la maydhay, alaabtii hadiyad wixii loo keenay, faami ka faami, xitaa habararteed hooyadeed la dhalatay wixii ay u keentay, wixii oo dhan waa la daadiyey. Uf, alaab jadiidaa la keenay. Gurigii rinji cusub baa la mariyey, hurdadii waa la bedelay, fadhigii waa la bedelay, weelashii wixii waa la bedelay, nolol cusub baa la bilaabay. Elif markii ay farxadeedu usoo noqotay, Ilaahna wuxuu siiyey awlaad. Waxa caloosha u galay laba mataano. Saaxiibtii sire sixin buu u dhintaa, sirmaqabana alowsaan baa la dhahaa, soo maaha? Maahmaahda caynka ay hadday khaldan tahayna dee iisoo madartay hagaajiya. Elif saaxiibadeedii reerkeyga inay ka baabi'isa ay doonaysay, Ilaahay wuu ka qabtay. Elif Ilaahay mataanuu siiyey. Sodohdeedna waxay ku jeceshahay iyada oo dee maarata iska de madax qaawan. Reerka sodohdeedu iska xijaaban yihiin, ayaguna way iska qaawan yihiin, laakiin labadii reer waa laba reeroo isfahmay. Tana waa daacad, waa dad wanaagsan oo de maaragtay khaayin iyo uskag iyo maaragtay waxba laga sheegin. Reerkan waa reer dhanoo de ehludiina. Labadii faamiy waa la isjeclaaday. Laba faamiy waxay noqdeen aad isku gala, isxushmeeya, gacala, oo awlaadana de Ilaahay iskala siiye, mataana ay dhashay. Elif marka ay ka sheekeynaysay qisadeeda iyo saaxiibadeed sida de maaragtay nolosheeda inay u baabi'iso ay jeclayd. Ninka fiican marka aad heshid, waxaa jirta qof aana kuu quudhayn oo dhahaya maxaada nolosha amba ma helina siduu qofkan walaalkaa u helay dhahaya amba saaxiibkaa u helay baa jirta. Laakiin qofka bini'aadanka waxay xaqiiqdu tahay in nolosha aad aamintid, nolosha sidaad adigu u wada ila waa risiq noloshiye. Nolosha bini'aadanka iskuula mid ma ahin, laba qofoo walaalaba iskuula mid ma ahin. Marka nolosha waa risiq. Nolosha risiqa Ilaahay ku siiyey waa inaad aamintaa, waa inaad aamintaa ood Ilaahay tiraada: "Ilaahayoo, dhibaatadan baa haysa, dhibaatadan iga saar. Ilaahayoo, dhibtan iga qabo, dhibtan kale iga, dhibtan iga saar oo farxad isii." Marmarka qaarkoodna waxaaba jirta marmar maaragtay dhib lagugu salido oo dhibtaa khayr kuu leeyahay oo shar uu ku dhaafinayo. Guurar aad soo martay oo ninkii aad kala tagteen, nin xun hadduu Ilaahay ku dhaafiyey, furitaankana gabdho waxaa jira ka cabsooda, u haysta in ay tahay meel lagu hoogay. Furitaanku waa raxmad. Nin xun hadduu Ilaahay kugu soo hagaajiyo oo ku furo, waa nicmad. Ragga Turkida 80% ama 90-ba gabdhaha ma furaan. Gabdhaha haddii iyagu ay nacaan ay furaan, way dilaan. Wallaahida Oromada iyo Turkidu way isku dhinacba dabeecad iskaga eegyihiin. Gabdhaha ay qabaan haddii ay ka tagaan amba ifur ay ku dhahaan, way dilaan, naftay dhaafiyaan. Haddaa intaa nala soo gaadhay, subscribe-ka noo saar, like noo dhe, share noo dhe, commentigana wixii naga khaldan ee reygaaga nagula soo wadaag adiga oo mahadsan.